Subax wanaagsan. Qodobada wararka saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: isfaham hordhac ah oo laga gaaray waawaantii laga dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Khasaare ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tirada dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 oo sii kordhaysa. Bamgacmeed xalay lagu weeraray bar kontarool oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyn. Booliiska Koonfur Afrika oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo loo haysto dilka ganacsata Soomaaliyeed. Aqalka Cad ee Mareykanka oo shaaciyey wadahadal dhex mari doona madaxweynaha waddankaasi iyo boqorka Sacuudiga. Iyo Mareykanka oo la filayo inuu daabaco warbixin la xiriirta qaabka loo dilay waryihii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Waa subax Khamiis ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Isfaham hordhaca ayaa laga gaaray waawaantii laga dhex waday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinay.
Waxaa soconaya kulamo la doonayo in heshiis lagaga gaaro xiisada u dhexeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta la xiriira dibadbaxyada ay qorsheynayaan midowda musharaxiinta Jimcaha soo aadan in la joojiyo, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay heshiis nabad ay ka gaaraan arrimaha haatan ka taagan caasimadda Muqdisho. Waanwaanaan loo kala kicin oo saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen guddi ka socda dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in hordhaca laga gaaray isfahan la xiriira in si wada hadal ah lagu soo afjaro tabashooyinka ay qabaan midowda musharaxiinta. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan isfahan laga gaaray arrimaha la xiriira wadahadalka xukuumadda iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo kan maamulka Hirshabeelle oo dhinaca iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay maanta kulmi doonaan, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha ka taagan caasimadda Muqdisho ee la xiriira dibadbaxyada ay qorsheynayeen midowda musharaxiinta Jimcaha soo socda. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay soo jeediyeen in xukuumadda Soomaaliya ay marka hore raaligelin buuxda ay ka bixiso wixii dhacay 19-kii bishan ee la xiriiray rasaastii lagu furay qaar ka mid ah hoggaanka midowda musharaxiinta, laguna dhaawacay qaar ka mid ah ilaaladooda, sida ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii hore arrinkaasi la sheegay inuu aada uga cagijiidayay, iyadoo ugu dambeyntiin u ogolaaday ra-iisul wasaaraha arrinkaas. Waxa ay sidoo kaleeto ay codsadeen midowda musharaxiinta in banaanbax ay ogolaato xukuumadda Soomaaliya, banaanbaxaasi ay doonayaan in ay ka dhigaan Jimcaha soo aadan Daljirka Daahsoon. Arrinka ugu weyn ee dhaqaaqi waayay ayaa kaasi noqday, iyadoona ugu dambeyntii dadka ku dhex jira xukuumadda iyo midowda musharaxiintu ay arrinkaasi ay xuseen in laga gaaray isfahan la xiriira in maanta si rasmi ay u kulmaan midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hoteel ka mid a Muqdisho ayaa lagu madalsan yahay, iyadoo ugu dambeyntiina laga xaajoon doono sida laga yeelayo dibadbaxa ay qorsheynayaan midowda musharaxiinta iyo in xukuumadda Soomaaliya si rasmi u caddeyso in wixii dhacay 19-kii bishan ay ahaayeen qalad.
Wixii kasoo kordha wararkeena dambe radiorisala.com iyo bogagga aan internetka ku leenahay ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Khasaare ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo xalay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay diyaarado ku duqeeyeen saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo faahfaahinay.
Duqeynta oo geysatay khasaare kala duwan ayaa ka dhacday deegaanka leedaha Buurta Kumba oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ciidamadooda ku tababari jireen, islamarkaana lagu dilay 15 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale. Sidoo kale duqeynta ayaa la sheegay in lagu burburiyey xarumaha ee lahayn ururka Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Duqeynta ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka uu Mareykanka ugu horeeyo, sida markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad.
Saraakiisha ma faahfaahin magacyada saraakiisha kale ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa ee duqeynta lagu dilay, balse ay sheegay inay dib warbaahinta uga faahfaahin doonaan maadaama duqeynta xilli dhow ay dhacday. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay duqeyn uu Mareykanka sheegtay inuu ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaar ay waxyeelo kasoo gaarto dad shacab ah. Waxaana 2 toddobaad ka hor sidaan oo kale duqeymo kala duwan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana Mareykanka oo ciidamadiisa intooda badan kala baxay Soomaaliya uu sheegay inaysan joogsan doonin duqeymaha uu la beegsanayo saldhigyada ururka Al-Shabaab, isagoo taageeraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warar dheeraadana waxay kasoo baxayaan bamgacmeed xalay lagu weeraray bar kontarool oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda la yidhaahdo Buundaweyn oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida dadka xaafadaasi ay warbaahinta u sheegeen, qof ka mid a dadka shacabka ah oo dumar ahayd ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray weerarka bamka, waxaana kadib ay ciidanku isticmaaleen in ay rasaas ridaan, taasoo argagax ku abuurtay dadka ku sugnaa xaafadda. Intaasi kadib ciidanka ayaa bilaabay howlgal baaris ah oo ay uga jawaabayaan weerarkii bambaano ee xalay barta koontarool lagu qaaday. Saaka wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan in ciidanka weli howlgal baaris ay ka wadaan, iyadoo sidoo kalena dhaqdhaqaaqa uu xadidan yahay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya geenaysay ciidamo fara badan, gaar ahaan ciidanka Haramcad, kadib markii magaaladaasi qaar ka tirsan shacabka magaalada ku nool ay ka hor yimaadeen qaabkii ay u dhacday doorashada hoggaanka Hirshabeelle, waxaana jabhad ka dhalatay doorashadaasi ay hub iyo ciidanba ku haysataa duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo dhowr jeer hanjabaad soo diray islamarkaana sheegay inaanay aqbalsanayn nidaamkii lagu doortay hoggaanka Hirshabeelle, inkastoo wada hadal dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka reer Hiiraan ay arrintaas ka wadaan. Wixii kasoo kordha howlgalka ciidanka ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, haba ugu badnaato magaalada Muqdisho, iyada oo la sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay ay sii kordheen tirada uu xanuunkan haleelay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in baaris la sameeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay lana baaray dad kor u dhaafaya 670 ruux waddanka oo idil, in laga helay xanuunka 105 ruux. 105taasi ruux 90 ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 10 ayaa deegaanada Jubbaland laga soo helay, halka Koonfur Galbeed 2 laga soo helay, Hirshabeelle 2, Galmudugna 1. Waxaa tirada dadka xanuunka laga helay 65 ay yihiin rag, halka 40na ay yihiin dumar. Dhimashada ayaa la sheegayaa in ay ahayd saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 3 ruux, inkastoo ay suuragal tahay in wixii baahinta warbixintan oo xalay ahayd ay ku kordhi karaan haddii ay dhimasho jirto ama bogsasho. Waxaa dadka u dhintay xanuunkan ay wasaaraddu shaacisay ilaa iyo 3 ruux, 2 ruuxna waa ay bogsootay. Tirada guud ee xanuunkan laga helay Soomaaliya ayaa waxa ay tahay 6549. Dadka xanuunkan uu ku dhacay ee ka caafimaaday ayaa iyaduna tiradooda waxa ay hadda mareysaa 3783. Dhimashada guud ee xanuunkan uu sababay Soomaaliya ayaa iyaduna waxay sii cagacgeynaysaa 218. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaase sheegtay in isha rasmiga ah ee faafinta la xiriirta xanuunkan ay tahay wasaaradda caafimaadka, islamarkaana dhinac kasta loo baahan yahay in uu kaalin ka qaato sida xanuunkan loo xakameyn lahaa.
Fadlan, wasaaradda caafimaadka diyaar waxay u tahay number khaas in laydin siiyo, dad xogta sida ugu dhow idinla wadaago, ayadoo tafatiran oo aanan sinna ma aragtay u soo marin jidad kale. Waa waajibna saaran, waajib ummadda ay nagu leedahay waaye, diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan codsanaynaa in aanan lagu degdegin, la samaynin war aanan raad lahayn. Waxyaalo badan waa la qoraa, Ha ka ahaato dhaliil, yaan la siyaasadaynin. Caafimaadka waa wax noo dhexeeya mucaarad iyo muxaafad inaan ka wada shaqeyno. Cid allaala ciddii gacan ka geysan karto oo kaalmo geysan karto, fadlan waxaan siinaynaa nambaro ay la xiriiri karaan oo ay geeni karaan isbitaalka.
Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawsiya Abikar ayay ahayd. Booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo loo haysto dilka ganacsata Soomaaliyeed. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah, kuwaas oo loo haysto dilka ganacsata Soomaali ah. War-saxaafadeed ay soo saareen booliiska xaafadda New Brighton oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth ayaa waxaa lagu sheegay inay xireen saddex nin oo lagu tuhunsan yahay dilka darawal taksi iyo afar muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dhowaan lagu dilay magaaladaasi iyo dhac ay geysteen. Taliyaha saldhigga xaafadaasi ayaa sheegay in baaris dheer oo ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen saddex tuhmanayaal ah, kuwaasi oo baaritaano xaqiijin ah ay ku socdaan. Raggan lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen toogashada afar dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen walaalo, waxaana ragga markii hore loo soo qabtay dilka ay u geysteen wada tagsi. Eedeysanayaasha ayaa la filayaa inay dhowaan kasoo muuqan doonaan maxkamadda degmada, iyadoo lagu soo oogi doono dacwad dil ah, waxaana booliiska ay sheegeen inaysan ka hari doonin dadka dilalka u geysta Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dilalka ugu badan loogu geystaa Soomaalida, iyada oo 2 toddobaad ka hor lagu dilay afar dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laba ka mid ay ahaayeen walaalo, halka mararka qaar loo geysto dhac hantidooda.
Warkaas subaxooda kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qorsheynayo in uu la hadlo boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo maamulka Mareykanka uu isu diyaarinayo inuu daabaco warbixin ku saabsan dilka ama dilkii waryihii u dhashay waddanka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Master Khashoggi ayaa 2018-kii waxaa lagu dhex dilay qunsuliyad Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warbixinta waxaa si weyn looga sugayaa in dunida oo dhan ay gaarto in dilkaasi ay ku xiriiriso hogaamiyaha ruuxiga ah ee Sacuudiga, amiirka dhexal sugaha ahaa Maxamed bin Salmaan. Master Biden ayaa sheegay inuu doonayo in uu dib u qiimeeyo xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudi Arabia, isaga oo tilmaamay in Mareykanka uu doorbidayo inuu si toos ah ula tacaamulo boqorka da-da ah ee Salmaan. Ha yeeshee, wariye ka tirsan BBC da ayaa waxa uu sheegay in amiirka dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan ay aada ula dhacsan yihiin daayarta Sacuudiga, inta badanna uu gacanta ku hayo boqortooyada. Madaxweynaha Mareykanka ee xilka ka degay Donald Trump ayaa hore loogu eedeeyey in uu dhagaha ka fureystay xadgudubyo bini-aadanimo oo la xiriiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo la iska weydiinayaa waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Warkii subaxoodii kaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Cidda warkeennan uu seego radiorisaala.com ayay dib ugu heli karaan, com ayay dib ugu heli karaan.